Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsuruma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhammaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu aha kan siyaha iyo la siyahaba maybu aha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo eedanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ete. Saas dartiya maybu ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyb unkunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale markuu ku qaadahayo may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka doronti Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba howlo kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay howlahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heli baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka maryaw.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guri dale dheg malala ka dhawada barnaamijka muro caalamka wartel karlaada mudalada barnaamijka dhanka dalka san guri doontaan sin kanan baa kumid ah Trump waliba sula kulamay Putin iyadana markaasi dagaalka Ruushka iyo Ukraine u sii daran. Barnaamijka sin kahayna faahfaahinta kan dambeeyay xaaladda markaasi iyo kuwada hadaleen lamadan ul hayana markaasi sin kahayna barnaamijka. Sidoo kale waybaan barnaamijka sin kahayna garaadka macmalka ee ayga linka saw waliba sameeyay daaweyn cusub markaasi la dagaalamo jabtada. Barnaamijka sin kahayna sidoo kale wakiilka ku doorada Ohio sheegay in markaasi ku shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Barnaamijka iyana siin kahayna waa Senator Ted Cruz linkaso oo ka baaqay in Somaliland la aqoonsada ama Mareykanka gudbiyo markaasi in la aqoonsado Somaliland.
Sidoo kale barnaamijka way baana siin kahayna wararkii inka dambeeya ee kulanka Trump iyo Putin iyo kuwa wada hadalyo. Sidoo kale waa Zelensky ama walhayka Ukraine waliba markaasi isuna dalbaday iniisa kulanka lamaad ee Putin iyo Trump usu qayb isu kunaagada. Barnaamijka siin kahaylan doora silin doora kala fidsan ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanisnoo fil haminimo sabtee taartiya keedan community ability 2020 talan doora sin doora kala fidsan ka dhawaada. Ka bilaabo garaadka macmalka ee ay waliba sameeyay daawooyin cusub oo markaasi la dagaalamo jabtada. Cilmi baaryaal ku tirsan jaamacadda waa Massachusetts Institute of Technology iyo weliba ay sheegaan in garaadka macmalka ee ay unug unug markaasi na shaqday lama daawo oo cusub oo la dili karo bakteeriyada adkaysidoo kale ee shanaas cudurrada jabtada ee MRSA linkasow. Daawooyinka weliba laka guuliyey ama marka la guuleysaday in laka tijaabiyey shaybaarka weliba jirarka, laakiin weliba ay baahan yihiin sanado hagaajinaya iyo weliba tijaabooyin caafimaad oo hore inta markaasi lin ogolaana ama ninka ogolaana dadka. Barnaamijka la daratan dhini kale haddaynu filno kumid ah Senator Ted Cruz linkasow iyo weliba Maraykanka usan ka baaqay inay ogolaansho amaba aqoonsi la siiya Somaliland. Senator Ted Cruz iyo weliba kaburi ulhayka Maraykanka Donald J Trump news Maraykanka si rasmi ah markaasi aqoonsada Somaliland, soona sheegay inay ata deegaan xasiloon oo muhiim ah amniga Maraykanka. Weliba ka adkaysaday ka eedaya Shiinaha iyo weliba Soomaaliya inay waqtigan xiriirka Somaliland yeelilata Maraykanka iyo Taiwan, laakiin weliba ka amaanay Somaliland sidii markaasi ugu gohontay iskaalado dhinaca amniga iyo dhaqaale. Ted Cruz weliba isu sheegay inay markaasi aqoonsigu isu sahlo Maraykanka fursado ciidan Yurub dhaqaale, isla markaasna ay tallaabo ku horsado saameynta quwado ee shisheeya. Barnaamijka la daratan wartalka raadana satoosisinkoya dhini kale haddii waa siin faahfaahiyo weliba markaasi saxaafadda caalamka iyo aan iska ururtay meel Trump iyo weliba Putin iyo markaasi ka kulmayada markaasi si toose wararkii ka saabsanay Putin iyo weliba Trump iyo markaasi iyo diyaarinayay in iyo faafiyaan. Dhini kale Trump weliba usu gacantiisa uu ku gudbiyey Putin warqad usu markaasi isan kuwadi xaasi Melania linkasow. Donald Trump weliba sakshe markaasi gudbiyey Vladimir Putin warqad uu ku koyti xaasi waa Melania Trump intii markaasi la ka jaray shirka Alaska, taasoo sagaaraya ka hadlaasa xaaladda adag ee ciyaalka ka sugan Ukraine weliba Ruushka, sidii markaasi mas'uuliyiinta aqalka cad sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Marwada koowaad ee ka dhalatay dalka Slovenia safarka muku ee qaybgelin, laakiin weliba mas'uuliyiinta iyo sheegan inay markaasi warqadiya xusti afduubka ciyaalka la sameeyay intii markaasi la ka jaray dagaalka indhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine. Barnaamijka la daratan dhini kale ee may atini markaasi aad ku ogaato oo ku saabsanaya shirka Alaska ee dhex maray Trump iyo weliba Putin. 5 saacadood kahor Donald Trump iyo weliba Vladimir Putin iyo weliba markaasi ku dhoofiyeen waa ama ku dhoofeen shirka Alaska, iyadoona markaasi lindeerne heliis lahak afjaro dagaalka Ukraine. Soo dhaweynta jiray markaasi liin sameeyay Putin. Lamadan hogaami weliba markaasi iska ha ku degayna diyaarada magaalada Anchorage weliba wareer kuriyada 5 saacadood markaasi deegaanka rooga casayana markaasi la gacan qaad dheer iyana markaasi dhiidi Putin weliba la argay isuna dhoola cadeeyay si weliba Trump weliba markaasi la qaaday baabuurka ulxayka Mareykanka ee linkastaba dabiista. Shirkan waliba markaasi socday muddo 5 saacadood, waliba la socday lama la taliyo oo muhiim oo ku shal dareeray lamada dhinac. Dhinaca kaleba ulxayka Ukraine Volodymyr Zelensky markale ka nagi in Kiev lagu qayb galiya wada hadallada mustaqbalka daljeeya, usona la xanaaqsan in la reebay shirkii jamaaday haddaba iyo markaasi ee miiska fadhiya. Dhinaca Ruushka waliba miiska fadhiyay Sergei Lavrov, wasiirka umuuro banaanka ee Ruushka, waliba Yuri Ushakov oo markaasi ee hay kaaliyaha siyaasadda umuuro banaanka ee Putin waliba inta badan 10 sano oo horey markaasi safar ama safiirhan ku noqday Mareykanka. Mareykanka waliba soo fadhiyay markaasi Marco Rubio, xogayaha umuuro banaanka Mareykanka, iyo waliba Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Trump, ayaa markaasi sidoo kale kulanka qayb ku ay. Suxufiyiinta waliba nisokoyana shirjarayd oo markaasi la qorsheeyay in isu naqada ku wada jira Trump iyana Putin tusi iniis hadallo marka hore isona kureed markaasi hadal kooban jeedi kamba su'aalo markaasi muu ku jawaabna lamadiyo. Putin waliba soo jeediyay khudbad dheer, laakiin isa kooban uu xus Ukraine, isona sheegay in markaasi kaliya isu dhabe uusan danayahay in la roojiyo colaadan.
Trump yana markaasi saxaafadan sheegay in weli ay jiraan qodobiyo heliis linkahayne, isla markaana heliis majara ilaa ay heliis lagu diro yeeri. Waliba intaska daray meelan madeerne, inkastoo isu sheegay in hor markaasi horumar la sameeyay meelaha hal saac kureed. Lamada ulxay waliba markaasi reedi hangna qadana diyaaridda waliba yondulana waraysi isu sii Fox News. Trump waliba inka baaqay Zelensky inay heliis isu sameeya. Ilaa iyo hadda wal jawaabo markaasi malku helna ulxay Zelensky ama holofo, laakiin waliba yan badanta inay markaasi dhamaaya ha ka baxaan. Barnaamijka la daraatana sawiro iyo waliba muuqaalo la kudub iyo waliba markaasi baro bulshada siyadan qobsan iyadana markaasi hadalayntanka badan iyo social media ama baro bulshada geehadan iyo hayta ama bulshada iyo ilaa geeka waa kulankii la haayeen ulhayka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba Putin. Dhinacii ulhayka Ukraine waliba sheegay ama Zelensky isu sheegay inay waqtiyo kulmaan Trump kureed wada hadal iyo lawaaladaan amaba waliba markaasi isu sheegayno ulhayka Ukraine Zelensky ni sheegay in la kulmi doono ulhayka Trump isniintadan isku kulmi doono magaalada Washington DC iyo markaasi wada hadal iyo waalidan usiiyo Trump. Ulhay Zelensky oo qoraal markaasi dhiki bartiis Telegram ku suga sheegay in markaasi iguma naga casuumadan. Ulhay Zelensky sheegay in markaasi wada hadal dheer oo miro dhal leh lawaalida ulhayka Ukraine marka hore iyadana markaasi kaliya ahaayeen kuleedna iyo ka biireen hogaamiyaalka Yurub. Bayaan qoraal markaasi soo saaray Zelensky waliba sheegay in isii waliba ulhayka Mareykanka sagaar iyo wada hadaleen muddo ku dhow saacad. Bayaankan waliba soo koobnay markii la hadalo waxyaabo markaasi liska afgoroday, laakiin waliba Edison sarayay dareenka togan, taasoo markaasi muujinaysa dadaalka Ukraine iyo ankajarta in la hagaajiyo xiriirkii markaasi la Trump kuleed kulankii xumaay markaasi hore anti February ee walidan xafiiska Ovalka. Barnaamijka la daraatana inka dambeyntii waa ulhayka Ukraine waliba sun markaasi iso kulanka labaad dalbaday in Trump iyo waliba iyo Putin iyo qaadadaan isu qiibiso kunagada. Donald Trump ayaa sheegay in markaasi wada hadallada dheeraadka ee la afjaro dagaalka Ukraine iyo Libya inay si toos ah diiradda linka saar helis nabadeed oo buuxo hal meel lagu heli lahay xabad roojin. Ulhayka Mareykanka iyana markaasi meeliska shay qoraal u saldhigi bareeyay bulshada ee Kureed si muhiim ah oo silwaalida Vladimir Putin oo kudhi Alaska kaasona linka dirna wal heliise. Mr. Trump waliba uu xaqiijiyay markaasi dhigiyay Ukraine Vladimir Zelensky uu booqdo doona aqalka cad Isniinta, walibana soo kala sheegay in kulanku markaasi lawaalida doona Mr. Putin la qorsheeyo kora. Ulhayka Ukraine Mr. Zelensky waliba uu dadaalanka jaray in Ukraine markaasi la kadaro hadallada mustaqbalka ee lawaalida iyo Ruushka. Trump iyo Zelensky markaasi qaar kumid ah hogaamiyaalka iyana isuna warbiyay shirkii dhex maray isii waliba Putin iyo waliba Ruushka. Guud ahaan lasanayka barnaamijka Mura Caalamka wartel kalaadana askar sanadilisay Anas Saar Bashir dhinka kamarada MK sanahaytay barnaamijka daan. Salaamu calaykum warahmatullahi.